Wasaaradda Horumarinta Maaliyadda Somaliland ayaa waxay markii ugu horreysay soo bandhigtay qalab casriya oo la dhigi doono goobaha ganacsiga iyo weliba hoteelada, kuwaasi oo loogu talagalay hanaan cashuureed oo ay qaadi doonto Wasaaradda Horumarinta Maaliyadda Somaliland. Wasiirka Wasaaradda Horumarinta Maaliyadda Somaliland, Yuusuf Maxamed Cabdi, oo isagu qalabkani casrigaa shaaciyey, ayaa waxa uu sheegay in goobaha la dhigaya ay noqon doonaan ilaa 100 goobood isugu jira goobaha ganacsiga iyo weliba hoteelo, islamarkaana ay noqon doonaan goobo cayiman. Yuusuf Maxamed Cabdi, wasiirka Wasaaradda Horumarinta Maaliyadda Somaliland, isagoo ka hadlaya qalabkan iyo weliba waxa ay qaban doonaan, waxa uu yidhi:
Waxaa maanta si rasmi ah aan ummadda ugu soo bandhigaynaa in ayna howlihii aanu wadnay qaar ka mida ay ku jiraan marxaladahoodii ugu dambeeyey, waana cashuurta loo yaqaano GST ama Goods and Service Tax, cashuurta badeecadda iyo adeega, taasoo wax badan ka shabahda cashuuraha adduweynaha iyo dalalka horumaray caanka ka ah ee loo yaqaano VAT ama Value Added Tax, cashuurta qiimaha lagu daray. Haddaba waxaan doonayaa inaan dadka la socodsiiyo, anagii hore u daahfurnay xafiiska weyn ee loo yaqaano xafiiska ganacsatada waaweyn lagu diiwaangeliyo, ama waxaan loo yaqaano Large Taxpayers Office, kaas oo ganacsado kasta oo dalka kan wax soo dejiya ama dhoofiya siinaya waxa loo yaqaano TIN ama Tax Identification Number, oo ah baadisooc ganacsado waliba gaarkiisa uu leeyahay. Waxa aanu isla garanay ganacsatada waaweyn ee dalku leeyahay oo ilaa 150 ah, kuwa wax soo dejiya, kuwa wax dhoofiya iyo kuwa adeegyada kala duwan iyo wax soo saarka kala duwanba ka shaqeeya, in marka hore aanu kusii bilowno cashuurta tan huteelada ama waxaa la yidhaha hotel industrieska iyo xafiisyada tigidhka socdaalka laga goosto oo ah traffic agency-ga iyo xafiisyada leyrhka gada iyo kambaniyada waaweyn ee leyrhka gada, intaynaan kusii tijaabino. Cashuurtan xaddigeedu waa 5% oo value iyo qiimaha lagu dhufanayo. Cashuurta normal waa cashuuraha waxay ka mid tahay loo yaqaano cashuuraha isticmaalka ama consumption tax loo yaqaano. Cashuurtana waa cashuuraha inta badan loo yaqaano withholding tax oo dadka ganacsatada ah ee leh hodheelada iyo dadka u shaqeynaya ee iyagu marka la tababaro, trainingka la siiyo, heshiis sugana lala galo, mishiinadiina lagu wareejiyo, iyagu ay ururinayaan. Waaxda cashuuraha beriga iyo khubarada ka kooban xafiisyada internal auditkuna ku dabagelaya, ku hubinayaan, islamarkaana lala soconayo. Hargeysa ayaan marka hore u qaadanay tijaabo ahaan ama pilot project ahaan 140 hotel inaan kusii bilowno hawsha. 140-kii hotel, 29 hodheel waxa ay yeesheen point of saleska ama mashiinada yaryar ee cashka dadka iyaga automatically lagu geliyo. Marka kuwa waxaan gadaal baanu dib ugu dhignay si configurationka ama iswaafajinta printerkooda iyo serverkooda iyo CPU-goodii waxaa inaanu samayno. Laakiin waxaan si toosa u qaadanay 111 hotel, kuwaasoo iyagu aan lahayn. Iminka waxa aanu dhignay mashiinadii 14 ka mid ah ayaanu dhignay oo mashiinadii ay yaalaan oo qaab dhacda maaliyadeedka ganacsi ee maalinlaha ah siduu u dhacayo iyo siduu u shaqeynayo ay tijaab ahaan weli ku socda. Waayo waxaan doonaynaa marka aanu dhammaan mashiinada aanu wada dhigno, ganacsatada waaweyn eenu astaynay hawshan ayaanu u samayn doonaa xaflad weyn oo daahfur ah, taasoo si rasmi ah markaa u bilaabi doonta ururinta cashuuraha muhiimka u ah.
Xogta mishiinadu ay ka soo ururiyaan meheradaha ee cashuurta kusoo dhacdo. Serverkani wuxuu ilaaliyaa laba qaybood buu leeyahay. Qayb waa qayb database oo waxaa ku jira liiskii cashuur bixiyayaasha, informationka oo ku hadha.
Qaybna waa qaybta process garaysa ee u dirta haddana screenka si ay u ogaadaan madaxdii cashuuraha berigu maxaa maanta.
Salaad number 2 oo kale, qofkii customerka hadduu intaa ka iibsado, ayarun bay ayay u jarayaan. Haddii la idhaahdo qofkii waxay siin doonaan rasiidkaasay siin doonaan lacagtoodii iyo cashuurtii dowladda oo isa saaran bay halkaa qofkii.
Maro dhammaan transactionada waddanka ee kharash iyo dakhliba halkanay kusoo xaroodaan, kadibna wasaaradaho dhan imika si online usoo access gareeyaan, oo halkaa wal qaadan jirtay waqti inay wasaaradda ay la baxdo kharashkeeda oo maalin wal intay voucher soo diyaarsato ama warrant soo diyaarsato ay process dheer mari jirtay. Hadda waan fudaydinay oo wasaaraddu iyadoo online ah ayay soo dalbanayaan kharashaadkooga, kadibna online baa lagu approve garaynayaa, saasay lacagta ku.
Sidoo kale inaan budgetka controlayno, sidoo kale markaan expenditureka aynu bixinayno, hadday wasaaradaha tahay iyo hay-adaha kale dowladda iyo biilasha kale ee dadka ganacsatada ay leeyihiin. Waa aragtaan, kan waa serveriskii.
Cabdirashiid Cabdiwahaab Xuseen, Universal TV, Hargeysa.